Isigaaba barakacay horta marka ugu horeyso, ileen fal xumaa lagula kacay, ma jooga, waxay ka joogi waayeen nidaamka qaldan oo meesha ka jara ayay dadku adkeysan waayeen. Dabadeedna guryahoodii xoog isaga degeen, waxay rabaanay ku sameeyeen, qarax ha ku samaystaano, ha ku samaystaano nidaamkii doono iyo ku fikirkooda ayay ku sameyseen. Guryahan xoogay ku deganaayeenoo qofna lagalama tashanoo dad amba deegaanka ka mid ahay ee dowladda Soomaaliya ay waa askari ina la yidhi ay ka gubeen gurigiisa, waa gaaloobay, ay u ridoobay, ay u gubeen asoo askari hayn way jiraan. Waxaa ka mid a meeshaas gees kaasoo ku yaal hadda gurigay gubeen oo ay wiil iska lahay.
Waxaa waaye haddii la yidhaahdo huyda beertaas idoo dhamasale oo qarale oo diirle oon bismillaahi too ka idhi oo hal cawa laga hoyday ay oodii saareen soo dhex roogsadeen. Adeer, haddii maartaa amba xoolaana gelayna amba haddeer xoolaha gashay 3 beriyaa muddo laga qabtay. War badarka aan haddii yidhahdo kagurra loo dhimahayo dadku iga dhimahayan idhi ha sugnaa la yidhi 3 beryaan haddii yidhahdo kugu siinay. Loodii daaqaysaa dab lagu qabtay isaa la yidhi waxaa timid cabirkiyaa yimiday iyadoo waaga daaqayso xabad ina ka daaqayna haddii maarata cabir saareen xoolahayga waa ka qunsadhay, debay ku qabteen xoolahay kaa gubinayana waa ka qunsadhay.
Gurigan waxaa lagu dhisay korontada iyo biyaha iyo waxyaabihii laga qaaday dadkan rayidka ah oo eriyada Aadan Yabaal degana laga qaaday ayaa lagu dhisay. Korontada biyahana ayagaa laga qaadi jiraa.